Dowladda maanta xilka haysa xaq baan u leenahay, waynu tilmaamaynaa, waynu mucaaridaynaa, waynu u sheegaynaa. Waxyaalahaynu kala hadlayna waxaa ka mid ah nabadgelyada qaranka in si taama loo ilaaliyo. Xaaladaha jira ee siyaasiga ah ee maanta dareenkooda uu aada iyo aada u adag yahay, ee maanta dowladda Soomaaliya iyo cidiyo qaarado kale iyo dowlado kale oo ay xulfi yihiin la maleegayo in mar labaad Somaliland lagu, maxaanku dhahdaa, inqilaabo, lagu burburiyo dowladda, nabadgelyadeeda lagu wiiqo. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha inuu kulan qaran oo aqoon-yahanka dalka iyo saddexda xusbi qaranba ay ka mid yihiin oo labada mucaarid ka mid yihiin inuu madaxweynuhu abaabulo. Xubnaha golaha dhexe, guddiga fulinta, golaha hoggaanka ee xusbiga ee Kulmiye ee sharafta leh, ee golahani maanta uu yahay shirkii sagaalaad ee xusbiga Kulmiye, marka ugu horreysa aada iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xusbiga Kulmiye waxaa ugu sarreeya shirweynaha xusbiga Kulmiye oo inoogu muddaysan sanadka dambe 2027-ka. Shirweynahan waxaan shirkan golaha dhexena waa xubinta labaad ee awoodaha xusbiga, ayaguna maxaanku dhahda ugu sarreeya. Golahani wuxuu sii egmadaa guddiga fulinta oo uu guddoomiye ka yahay hoggaanka xusbigu. Maanta shirkan aada iyo aada mudakarka u ah ee macnaha leh ee qurbaha iyo qolqoljoog dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka aynu iskaga nimi, waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa halkaraanka iyo mudakarnimada haween iyo ragba ee xisbiga Kulmiye ay isugu yimaadeen, oo majoritigii ugu badnaa ee golaha dhexena iminka uu halkan fadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkan reer Somaliland waxa uu soo maray maraaxil aada iyo aada u fara badan oo ka soo bilaabmayey ilaa iyo 1884-kii, markii dalka qaaradda Afrika la yidhaahdo caddaanka reer Yurub ay qaybsadeen ee dabadeedna ay isticmaarsadeen, oo kuwii ugu dambeeyey ay dhowr iyo toddobaatankii gaadhay inay xoroobaan. Halgan dheer oo muddo dheer ah oo qaaradda Afrika aynu la wadaagaynay ayay reer Somaliland kaga xoroobeen dalkii Ingiriiska. Dalkani waxa uu ka mid ahaa dalkaa xorta ah ee dalalka Afrika ay gumaystaan ayaynu ka mid ahayn. Haddii aynu milannay oo jibbo shanta Soomaaliyeed la yidhaahda ay Somaliland horseed ka ahayd, aynu kana xorownay dalkii ugu horreeyey ee Soomaalida wax sheegta xorriyad ka qaatay isticmaarkii ahayn, waxay xorriyaddeenni ku luntay jacaylkii jibbadii, maxaanku dhahdaayey, in Soomaali weyn la helo oo aynu 1960-kii xorownay. Aragtidii, dareenkii, saluuggii ka dhacay dowladnimadii Soomaaliyeed oo inqilaab Somaliland la doonay in mar laga rido, saraakiishii da'da yareed ee markaa dalka Ingiriiska iyo dalalka Carabta wax ku soo bartay oo uu Xasankayd madaxda ka ahaa 62-kii, waxay socoto, waxay soo martay Somaliland xasuuq bay soo martay, burbur bay soo martay. Waxaan la idhaahdo, maxaanku dhahdaayey, is-indhatirka aanay qaybtii dowladda Soomaaliyeed ay ku lahayd aanay ku lahayn. Qadhaarkaasaynu u soo marnay. 91-kii haddii ay isu yimaadeen mudakarkii dadka reer Somaliland, laba arrimood bay markaa ayaa lagu go'aansaday shirweynihii Burco.
Waa kow, waa marka ugu horreysa in dadkii Somaliland cadaawaddii iyo dhiigtallowgii reer Somaliland dhexdeeda ka samaysmay ee taliskii kale taliskaha uu sameeyey inay Somaliland dib ugu soo noqoto wadatashi lagu maamulayo in beelihii ay nabadgeliyo ay, maxaanku dhahday, ay ka soo maraan. Waa tii u hadeerta Salemaan Cumar Salemaan Cali Koore uu ka sheekeynayay markii aan kulannay. Taasna waa lagu guulaystay, iyo in Somaliland ay dib ula soo noqoto xorriyaddeedii oo ay noqoto qaran madax bannaan. Maanta 2026-ka aynu joogno, 36 sannadood ayaynu maraynaa inaynu dowlad xora nahay. Caalamweynaha aynu ilaa iyo muddadaa ka shaqaynaynay inay ina ictiraafaan, dowladda Israa'iil oo haddayna ictiraaftay mooyaane inta kale indhahay inaga qarsatay inaanay ina ictiraafin. Markaa maanta Somaliland nidaamkii dowladnimo ee aasaastay ayay maanta ku noolaanaysaa iyo nabadgelyadeeda inay weli tahay qaran jira oo aanay cidina isticmaarsanaynin, oo laakiin waxaynu iscaddaynay inaynu nahay qaran jira, inaynu nahay dad ismaamuli kara, inaynu nahay dad dhammaystiray arkaanta rukunada caalamka looga yaqaano inay dowlad yihiin, inaynu intaaba, maxaanku dhahday, dhammaystirnay, inaynu doorannay baarlamaan, inaynu leenahay golo laba aqalka, maxaanku dhahday, kooban, inaynu leenahay dowlad lagu doorto, maxaanku dhahdaye, hal qof iyo hal cod, inaynu xilalka isugu wareejino, maxaanku dhahdaye, si nabadgelyo ah oo ayaanay ku adag tahay qaaraddan Afrika inay, maxaanku dhahdaye, yeelato in, maxaanku dhahdaye, xilalkii dowladdeenna ay isku wareejiyeen madaxweyneyaal la doorto, in codkii lagu kala badiyey dhowr iyo 80 qof uu noqdo oo aan qaaraddan Afrika iyo meelo badan oo caalamka aan ka dhicin. Halkaa markaynu marayno, waxaynu aasaasnay in dalka Somaliland distoorkana inoogu qoran in lagu maamulayo nidaamka axsaabta badan. Kaasaynu ka mid nahay. Xisbiga Kulmiye markaynu nimaadno, sidii haddeerto Cabdicasiis iyo raggii kaleba ay u sheegeen, waa xisbiga keliya ee dalkan 14 sannadood oo xidhiidha dalkan soo maamulay. Waa xisbiga keliya ee laba madaxweyne laga doortay. Maxaynu doonaynaa markaa mustaqbalka inta hadhay inuu Kulmiye noqdo? Kulmiye waxaynu doonaynaa dariiqa aynu haynaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa awr waliba awrka ka horreeyuu socodkiisa leeyahay. Ka gaabiska ah marka awr dheereeya lagu xidhiidhiyo, kaasuu xidhiidhka la qabsadaa. Xisbigeennan haddaynu garanayno, waxaa aasaaskiisii lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariisto, isaga iyo intii kale. Haddana Cabdikariin oo runtii guddidanna ka mid ahaa shirarkaa Kulmiye ee ilaa iyo iminka kaa sagaalaad aynu marayno iyo afar shirweyne, dadka mudakarka ahee mar walba ka soo shaqeeyey ahaa oo halkan maanta inoogu xaadiriyey, Allaha u naxariistee, raggii mudanka ahaa ee xisbigan Kulmiye soo maray ayaa qaabka ay u aasaaseen iyo qaabka xisbigani uu noqday uu ahaa dad aqoon.